Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, laguna wado inuu halkaa ka hogaamiyo dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug, ayaa shacabka magaalada Cadaado oo aan la hadalnay waxa ay aragtidooda ka dhiibteen imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb iyo hagitaankiisa howlgallada.
Imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad ayay dadka reer Galmudug u soo dhaweyn, gaar ahaan shakhsiyadayda.
Annagana uu noo yimaado waa guul weyn waaye. Waxaan marka leeyahay, haddii aan nahay muxuu ahaa dadka reer Galmudug, waxaan rabnaa inuu xoogaa tixgelin inuuna siiyo dheeraad ah oo uu siiyo degmadii laga bilaabay in khawaarijta runtii jilbaha dhulka loogu dhufto, oo ah sida degmada Baxdo oo kale. Waxaan aad u jeclaan lahay inuu safarkiisa iyo aragtidiisa iyo tixgelintiisaba inuu tago degmadaas.
Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in laga saaro deegaanada ay kaga sugeen Galmudug sida degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.